Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntlandna waxa uu soo dhoweeyey dilkii hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab Axmed Godane, oo waaxda gaashaandhigga Maraykanka ay maalintii shalay ay shaaciyeen in duqaymo ay ku dileen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay baadigoob iyo weliba baaritaan ay ugu jiraan idaacad si dhuumaalaysi ah looga dhagaysto magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Shirkii dhaqanka ee Guuleed 2 ee ka soconayay magaalada Xingalool ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo qodobo iyo baaqba laga soo saaray. Hooyooyinka dhallinyarada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay qayladhaan ay u jeediyeen xukuumadda Somaliland iyo salaadiinta in ay si degdeg ah wax uga qabtaan dhallinyaradan tahriibaysa ee intaa ku le-anaya biyaha u dhexeeya dalalka Liibiya iyo Talyaaniga. Iyo dalkan Sweden oo ay ka soconayaan doorashooyinkii baarlamaaniga iyo kuwii dowladaha hoose. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo wararka ah ayaa daawadayaal idinku soo maqan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar iidhaha.